Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Saraar loo soo magacaabay, Gaashaanle Sare Jaamac Aadan Ibraahim Gudcadde, iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Sugulle, oo isagu si kumeel gaara maalmihii u dambeeyey xilkaasi u sii hayey, kadib markii taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Sare Dhagacadde loo magacaabay inuu noqdo taliyaha qaybta booliska ee bariga magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo, cuqaal, siyaasiyiin, isuduwayaal, saraakiil iyo xubno kale ayaa ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Saraar, oo isagu si kumeel gaara xilkan u sii hayay kuna wareejiyey taliyaha cusub ee xilka loo soo magacaabay, iyadoo taliyaha cusub ee xilka loo soo magacaabay Gaashaanle Sare Jaamac Aadan Ibraahim Guudcadde isaguna halkaasi bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar ka codsaday inay kala shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada.
Anigoo xilkii hore kala wareegay taliyihii hore, waxaan ku wareejinayaa taliyaha, waxaan ku wareejinayaa ciidan aada u shaqeeyo oo tayo leh oo wanaagsan, kana kooban 144 askari iyo agabkii aan la wareegay oo dhammaystiran. Si hoosaan kuwa ugu wareejin doonaa. Farxad bay ii tahay inaan ku wareejiyo taliyaha, sababtoo ah horaan uu soo wada shaqaynay. Waa taliye wanaagsan oo daacada. Waxaan leeyahay waanu kula shaqaynaynaa sidaanu kuwii horeba ula shaqaynay, si qiimalaanu kula shaqaynaynaa aniga iyo ciidankayguba. Allahuma salli calaa sayidina. Ku soo dhawow, taliye.
Anigu runtii halkan waxaan ka tegey 2012-kii bishan oo kale ayay ahayd. 11 sanaan ka maqnaa. Xilkan saaka aan la wareegayo oo aan wareejiyey 11 sano ka hor. Alxamdulilah, kolley waa run sidaa maayir barasaab xigeenku sheegay iyo maayir xigeenku gobolku, dee tadawur busay dadka iyo wax waliba way isbedelayaanoo way korayaan. Marka insha Allah aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa kolley dee wixii kolley gobolka ka jiraba horena waanu ogaa, iminkana waxa ka jira dee warbixinteedana waan qaatay. Kolley intii aan joogay iyo inaan ka maqnaayo aan soo socdayba warkiisa waan hayey. Muhiimadda ugu weyn ee aynu isugu nimid ama biliisku u baahan yahay waxaa weeye nabadgelyada, nabadgelyada in lagala shaqeeyo. Waxaanu keliya soo dhoweyn iyo waxtar weyn u qaadanaynaa ama ah in nabadgelyadana lagala shaqeeyo.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ku-xigeenkiisa Abubakar Shida Cali, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, xeraalyaha gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha iyo cuqaasha gobolka Saraar ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta booliska gobolka Saraar.
Guudcadde oo hadeer ka hor gobolka ka soo noqday taliyihii qaybta, taliya qaybo hore uga soo maray, aadna xilkiisa si fiican fiican u gudan jiray. Hadeertana dee waayo aragnimo dambe oo fara badan u soo siyaaday. Taliya, waxaan ku leenahay waxaan kuu soo dhoweynaynaa gobolkii Saraar ee aada u dhalatay, hareena ugu shaqaysay.
Ku cusub maaha gobolka, waa nin ilaa ciyaalka joogaa garanayaan, waa nin in badan ka soo shaqeeyey gobolka. Waxaanu leenahay taliye, ku soo dhowow gobolkaagii aad inta badan ka soo shaqaynaysay iyo dadkaagii oo kuu heelan.
Dee raggii hore waa raggaa hore ee iga waaweyne halkaa garanaya, dee berigaad ka shaqayn jirtay anigu maa joogin. Aniga maantana dee waa diiwaan gelinaysa, anna maantaan ku diiwaan gelinaya, waanan kula shaqaynaynaa, waanan ku soo dhaweynaynaa.
Gobolku waa ballaadhan yahay. Inta aan iminka ka warhayo, ciidanka bilayska gobolka jooga iyo gobolku iskuma filla, aad bay cidhiidhi isugu yihiin. Marka shaqo badan baa taliya kuu taalla gobolka, annana waa kula garab gelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Kolley de ganacsada gobolka oo nahay Jaaca Guudcadde, kolley waanu la shaqeynaynaa sidii hore aan loo shaqeyn jiray. Bedhexaas kolley dee raggii xagga ku yar maqnaa baan nahay, bedhexaas buqoqol ka dhacay meesha. Marka si wacan wacan baan ula shaqeynaa ilahay.
Uguna waaweyn runtii waxaan leeyahay taliya qaybeed, waan kugu soo dhaweynayaa qaybtan, gaar ahaanna waxaan xil weyn iyo gacan siin kaa siin doonaa baadhista.
Waxaan u leenahay taliya, waxa weeye waa tii aada ogeyd ee gobolkii Saraar weliba sii ballaadhay oo hawshiisu fara badan tahay oo xaalad weliba lagu jiro maanta degdega oo howluhu aada u fara badan yihiin. Taasaan kugu soo dhaweynaa runtii.
In laynoo soo bedelay taliyo garanaya gobolka Saraar oo horuga shaqayn jiray, in laynoo soo bedelay Jaamac Goodcadde. Taliya, ku soo dhawow Caynaba, gobolkii Saraar oo 10kii sane aad ka maqnayd, muxuu ahaa, labalaabmay.
La badinayaa heeganka iyo xuuraanka hoose ee dhabta ah, adigoo gacmahaaga saraakiishaada kaashanaya. Gobolkuna aad buu hadda heegan ugu jiraa.
Run ahaantii waxaan qirayaa in runtii gobolka Saraar runtii dee tadawurka iyo isbeddelkuba runtii inuu soo badanayo oo runtii soo soconayo. Dee jinaxa kalena meesha horumarku ka bilaabmaya, nabadgelyadu ka bilaabanto, waxaa iska bilaabmaya iyaguna dee oo dhinac socda iyaguna mushkilaadaad kale oo keeneen waayaha iyo waktiga iyo runtii ay keeneen. Intaana waynu runtii ka foojignaanaynaa. Waxaan kugula dardaarmayaa oo aan run doonayaa inaan pointka saaro, aniguna idinkala shaqeeyo ciidanka booliiska ee gobolkan Saraar jooga, gaadiid ahaan, tira ahaan, taya ahaan, baadhis ahaan, runtii dee waa yar yihiin. Marka maadaama culayskaa faraha badan ee nagu jiro oo gobolladii inala jaarka ahaa ee Sool iyo Buuhoodleba ay runtii damashaleed ka taagan tahay, culayskeeda wuxuu ku dhacaa uun annagunbuu nagu dhacaya. Markaa dee inaynu runtii culayskaa laylala dareemo istaagan gacansiirta ee ahmiyadda nabadgelyada kala shaqeynaya. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka gobolka Saraar iyo maamulka dowladaha hoose in aynu mar walba barbar istaagno booliiska runtii inagala shaqeynaya nabadgelyada, aynu hiil iyo hooba siino.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.